Xarunta madaxtooyada Somaliland waxaa maanta lagu kala saxeexday heshiiska mashaariicda maamul daadejinta JPLG-ga ee waxbarashada iyo caafimaadka ugu jira degmooyinka Hargeysa, Berbera, Boorama, Gabiley, Burco iyo Saylac oo sanadkan ku soo biiray. Kulanka lagu kala saxeexanayay bilowga hirgelinta mashaariicda maamul daadejinta adeegyada aasaasiga ah ee waxbarashada iyo caafimaadka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana kala saxeexday wasiirada horumarinta caafimaadka iyo waxbarashada iyo maayarada lixda magaalo ee mashaariicda adeegyada aasaasiga ah lagu daadejinayo ka mas'uulka ah. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo madasha hadal kooban ka jeediyey ayaa ku dheeraaday tallaabada lagu daadejinayo adeegyada bulshada aasaasiga u ah iyo sida ay bulshadu uga faa'idi doonto, waxaana uu madaxda degmooyinka laga fulinayo ku adkeeyey inay dadaal iyo wakhtiba geliyaan sidii ay mashaariicdaasi u guulaysan lahaayeen.
Mashruucan guud ahaan wadaagga dowladaha hoose iyo hay-adaha ay ka wadaagayaan maamul dhiska dowladaha hoose ee JPLG la yidhahdaa, isagu waa mid guud buu ahaa. Kaasi guud ahaan sideed degmo ka socdaa. Sideeddii degmo haddana marka waxaa loo sii baahday in adeegyadii asaasiga la dhaadhiciyo, dabeedna Somaliland ay samayso maamul daadejin. Golaha wasiiradu, siyaasaddii maamul daadejinta golaha wasiirada laga ansixiyey 2014-kii runtii, si adeegyadii loogu dhaweeyo dadweynaha aynu adeegayno. Tii waxay keentay saddexdii degmo ee lagu bilaabay ee la yidhaha loo qaato tijaabo inay guuleysteen, intii badnayd ay ku guuleysteen, dabeedna ay ka daba tegeen laba degmo kale oo ah Gabiley iyo Hargeysa. Maanta aynu joognana ay Saylac oo sanadka cusub iyadna 2020-ka runtii aad aan ugu faraxsannahay kuna hambalyeynana iyagana inay iyaguna kusoo biireen oo degmadii lixaad ay noqdeen. Waxa aynu soo samaynay kormeer baynu soo samaynay sanadkan dabiiqadiisii ilaa Saylac oo ah geeska galbeed ee Somaliland. Kormeerkaasi runtii wuxuu waxa weeye dadka u iftiiminayay hawsha aynu hayno, haddaynu dowlad dhexe nahay, haddaynu dowladii hoose nahay, aynu adeeg iyo adeegyada aynu bixino iyo siday nooga go-an tahay inaan dadkii maamulkii loogu dhaweynayo maarata loogu adeegayo. Runtii waxay iftiimin weyn bay samaysay oo dadku waxay kala socdeen miidiyaha, waxay dadku qiimeynayeen ama arkayeen degmo walba waxay maarata dee marka la dhegeysanayo waxay ku wanaagsan tahay, meesha ay ku aada ugu horumartay, meesha wax kaga dhiman yihiin. Taas iyada ku dheeraan maayo. Waxaan wadnaa inaan soo saarno, markasta noloshu waa tartan, inaan soo saarno warbixin mug leh oo sida degmooyinkii ay maarata aan soo kormeernay runtii ahaa sideed degmo ahaa, shan ku jiray adeegyada asaasi maxaa yidhaha maamul daadejinta iyo saddex kale dee ka mid ahaa mashruuca JPLG-ga, inaan soo saari doono insha Allah warbixin buuxda oo qiimo badan samaynaysa oo muujin doonta markaa degmo walba wixii ay ku wanaagsan tahay, wixii ka dhiman, ta wax ka dhiman yihiin dee ta kale ka baranaysaa wanaaggeeda wixii laga horeeyo. Taas waa kormeerkii. Tan kale maamul daadejintana waa saan sheegnayoo dadka wasiirada ka wada dhawaajiyeen, iyadoo maanta waxay noqotay inay qaybtii hore phase-kii koowaad inuu wuxuu muuqdaa guulaystay oo intii aan ku talagalnay maaha degmooyinka qaarkood in ka badan runtii ay ku dareen oo sii hor socdaan, oo taasi ay muujinayso horsocodkaasi inay qaybtii labaad sugayaan oo ah haddii loo dhaadhiciyay subordinate staffkii iyo dayactirkii iyo maxaa yidhaheen waxyaabihii maaragtay utilityga biyaha iyo leydhka iyo waxaasi ay maaragtay loo dhaadhiciyey, inay muujinayaan inay qaadi karaan qaybtii kale ku xigtay oo ah waxbarashada asaasigii iyo caafimaadkii asaasigii, inay shaqaalahoogii kale ka weynaaye hadday ay nurse yihiin iyo hadday yihiin macallimiin inay hadhow mustaqbalka ay dhowaan qaadi doonaan. Taasi waxay keenaysaa si degmo walba ay hawshaa ugu diyaargarooday inay dee u kala horreyn doonaan insha Allah, inay hadhow inuu ilaa waa dariiqo dheer oo ina sugaysa, arrin halkan ku dhammaanaysa maaha. Waxaan u soconnaa inay dhammaan adeegyadaasi marka dambe gacanta ku dhacdo degmada, iyada oo aanan loo baahay maaragtay aan laga maarmayn wakiilada ay naga caawiya ee maaragtay aqoonta u leh, maaragtay hay'adaha caalamiga ina wada mar walba ay naga caawinayaan aqoon ahaan iyo dhaqaale ahaan kolba intii taalkooda, innaguna aan resourcekeeni ama dhaqaalihina kordhinayno. Sidaa imika muuqata eed kor ugu soo qaadeen inaad intii qaybtii u badnayd ay dowladii hoose qaataan.
Oy ka dheeray ay maanta ay ka badiyaan dowladda dhexe iyo dowladdii iyo hay'adaha caalamigaaba runtii. Markaa Saylac cusubna waynu hambalyeynaa, inagu soo biirtay, iyaduna waynu ku hambalyeynaa.
Mashaariicda maanta la kala saxeexday ayaa ah qaar lagu daadejinayo adeegyada aasaasiga ah si dadweynaha loogu dhoweeyo adeegyada muhiimka ah, kaasi oo hore uga socday degmooyin kooban, balse haatan ay ku soo biirtay degmada Saylac oo noqonaysa degmadii lixaad ee mashruucan laga fulin doono. Cabdishakuur Saleebaan Cabdikariim, Telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.